Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij aad u xiiso badan iyo caawa ismartiyenina. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo marxalad walba weliba aad ku sugan tihiin. Runtii waxaan idiin hayaa barnaamij aad u xiiso badan iyo weliba sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya haatan ay ku jirto, qarxadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo iska soo dabalaabadkii musooyinkii maalmahan dambe iska soo dabalaabanayay, xasuuqyadii Berire, xildhibaanada iyo mooshinkooda iyo weliba qodobo kale oo aad u muhiimsan. Waxaan rajaynayaa inay igala qayb qaadan doonaan dadyo aad ayagu u muhiim ah. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonta barnaamijka uu ku wareysan doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, Idil Farmaajo oo iyadu ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya walaashiis. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay barnaamijka inaad sheer garaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share sii geliya si aad ula qaybsataan walaalaha. Aad baa mahadsantiin. Barnaamijkan hore u gelaynaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, barnaamijku waa inoo bilaabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo haatan la joogo. Idil, waa ku jirtaa qadka soo maha walaal?
Haa, waa ku jiraa. Asalaamu calaykum. Waa ku jiraa abo, waa ku jiraa.
Calaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow broadcastingkayga live-ka ah. Runtii dad aad u fara badan ayaa ku jira qadka, kuwo kalena waan rajaynayaa. Idil Farmaajo, waxaan rabay inaan kaa waraysto isbedelada siyaasadeed ee hadda jira iyo siyaabaha aad u aragta adigu.
Horta asalaamu calaykum, waan wada salaamay dadka Soomaaliyeed ee khadka ku jira ee adduunka caalamka iga dhegaysanaya. Waa idin salaama, 14kii boqolkaa idinku salaamay. Iyo anigoo aad iyo aad qaraxyadii waddanka ka dhacay, dhibaatadii waddanka ka dhacay, shacabka Soomaaliyeed oo aan uga tacsiyeynahayo, oo dadkii dhintayna naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, intii caafimaad qabtana Allah caafimaadkooda u siyaadiyo, intii dhaawacna Allaha ka kiciyo. Marka anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad situationka Soomaaliya aad baan uga xumahay, arrimahan dhacay, qaraxyadii dhacay, dhibaatadan ilaa iyo dowladdii ilaa iyo hadda waqtigii la joogo dhibaatada ka taagan waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baaba'ooda iyo xasuuqooda aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Sidoo kale innaguna aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay, si guud ayaana uga wada taxsiyeynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii dhankaas taxsiyeynta aanu ka gudubno, bal waxaad iga warantaa xaaladda siyaasadeed heerka ay taagan tahay iyo sidaad u aragta adigu waqtilxaadirkan la joogo.
Wallaahi aniga waxaan u arkaa horta xaaladda siyaasadda iyo sidaan u arko ama sida laila arko Soomaali weynta oo dhan ilaa iyo hadda waddankii dowladdii 8-dii February dowladdii la doortay, ninkii walaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxweynaha ahaa ee loo doortay waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo, nabadgelyadeeda inuu ku soo celiyo, shacabkii jeclaa ee doonaya ee u istaaga u fariistay, aan rajo weyn u lahayn waddanka inuu soo noqdo nabadgelyadiisa iyo calankeena iyo shacabka masaakiimiinta ah inuu maanta badbaadiyo qaraxan iyo nabadgelyada iyo xumada ka jirta inuu sida u dhaamo. Aad iyo aad baan uga xumahay arrimihii ka dhacay intuu waddanka dowladda uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan u malaynayaa almost 9 bilood miya, 8 bilood miya, intuu hadda February 8keeda ilaa hadda intuu madaxweynaha ka ahaa ilaa iyo haddana dhibaato waxaa ka jirta aan istaba joog leh. Hadday noqoto nin maskiina in Itoobiya loo dhiibo Qalbi Dhagax, hadday noqoto Bariire in dad lagu laayo, hadday noqoto askar masaakiimiina oo dee aan waddanka meelaha dibaddiisa wax ku soo bartay in la xasuuqo, hadday noqoto askarta inaana mushahar la siinin, hadday noqoto qaraxyo aad u foolxun ee ayaan dhoweed Sooba ka dhacay ee lagu baaba'ay oo lagu googo'ay oo ilaa hadda dadkii shacabkii aana xataa raq iyo ruuxba dhimashadooda iyo noloshoodaba gacanta lagu haynin, iyo qaraxii shalay ka dhacay aan aad iyo aad uga xumahay, iyo dowlad goboleedka dhibaatadii faragelinta lagu hayo oo lagu kala jejebinahayo. Markee waddankeenu waa federaalism, dagaal sokeeyaa ka dhacay, laakiin waxaa weeye 4.5 inoo maxay ahaydeen maamulka iyo federaalismka sida ay tahay xeerku ay tahay iyo baarlamaanka u dhigan in lagu waday ahayd, laakiin ma aysan noqonin.
Aad baan arrimahaasna aad uga xumahay, laakiin mid kale waxaan ku darsanayaa: anigu ninka ila dhashay walaalkay waa nin fiican, waa nin wanaagsan, laakiin dowladdii sidii loogu dhiibay umuu hayo, rag baa haya. Khayraana madaxweyne waddanka ka ah, prime ministerna ka ah, asaa labadii maamul isku haya. Ninkii loo dhiibtay ee shacabka Soomaaliya ay doorteenna qol buu ku xaraysan yahay. Markii wax loo baahan yahay ama rabo adduunka ama dhaqaale iyo ama wax laga saxiixanayo, qolkaa loogu tagaa, waa laga soo saxiixdaa. Marka ma aha nin dowladdii sidii loogu dhiibay ama dhaqdhaqaaqii actionka ahaa madaxweynaha ahaa u dhaqaaqahaya ama shacabkii shalay doortay ee shalay u ooyahayay, uu dariiqa u taagnaa, uu kutubka ugu maray oo maxay hayteen aaminay oo Soomaaliya oo dhan loogu aaminay uusana ka soo bixin. Marka aad iyo aad baan uga xumahay hanjabka Soomaalida ku dhacday iyo hanjabka nagu wada dhacay annaga haddaan Soomaali nahay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dowladdii gacanta loogu dhiibay inuusan maanta ku haynin, uu ku hayo Khayre, marna madaxweynena ka yahay, prime minister ka yahay, dadkii shacabkana lagu xasuuqayo, xasuuqa waddanka ka dhacayana ay ka mas-uul yihiin dowladda. Marka aad baan uga xumahay arrintaasna, aad iyo aad bay ii taabanaysaa.
Idil, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee waddanku prime minister iyo wuxuu leeyahay golo wasiiro, baarlamaan, guddoomiye baarlamaan iyo weliba qeybo kaloo aad u fara badan oo markaasi xukuumadda la shaqaysa. Eedeyntan qaaska ah oo asaga aad ku qaas yeelayso, ma la dhihi karaa waa mid gaar ah, maadaama madaxweynuhu uu shaksi yahay, mas-uuliyaddiisuna ay tahay midii ugu sarraysay ee madaxweynaha ahayd, laakiin ay ahayd xukuumaddu in ay fuliso shaqadan ciddii laga rabay xukuumadda, prime ministerka iyo golaha wasiirada, miyaynan ahayn?
Wallaahi maxay ahayteen, Maxamed Cabdullaahi arrinta uu ka seexday ama asiga positionkii laga rabay waxay ahayd markii la dooranayo wuxuu ballan qaaday inuu musuq maasuqa joojiyo, wuxuu ballan qaaday inuu shacabka nabadgelyadooda soo celiyo, wuxuu ballan qaaday inuu nabadgeliyo waddanka shacabka Soomaaliyeed ay ugu wada noolaadaan, Al-Shabaab iyo wixii dhibaateynaya inuu ka qabto. Wuxuu ballan qaaday inuu safarada uu haddii hadda uu baxayo inuusan baxayn, uu ku dhaliilahayo madaxweynihii hore Xasan Sheikh inuu haddii hadda baxayo, safaro badan uu galay uu ku dhaliilay arrimo badan, inuu musuqmaasuqo la dagaalamahaya, inuu shacabka qancinahaya, inuu u hagarbaxahaya. Laakiin waxaan ka dareensanahay inuu asaga shaqadii uusan rabin, shaqadii looga baahnaa sayidkiisa madaxweyne inuusan ka soo bixin, sababtoo ah waxaa keenaya arrimo badan oo culus baa waddanka ka dhacay. Asagoo waddanka madaxweyne ka ah ayaa nin Soomaaliyeed laga dhiibay. Muuse wuxuu ku leeyahay maana ogeyn. Shacabkii waa sugayeen inay usoo baxaan, arrintaa ka jaahil bixiyo ama khalad ka dhacay. Ninka waddankiisa asagoo jooga ee waddankiisa u dagaalamahaya ee askariga Soomaaliyeed ah ee waddaniga ah ee asagoo jooga ee hoostiisa inta lagala baxay Etoobiya gacanta laga saaray, ma ahayn inuu ka seexdo, ma ahayn inuu shacabka ka aamuso. Waxay ahayd shacabka shalay si ugu soo baxahayay intaana la dooranin iyo ballanqaadkuu samaynayay ayay ahayd inuu soo baxo shacabka Soomaaliyeed. Ninkaas hoostiisa laga dhiibayna waxay ahayd inuu action qaado, dadkii dhiibayna inuu action ku qaado. Ma uu samaynin, walaalkay wuu dhuuntay. Shaqadiisii oo dhan waxaa qabanahaya Khayraa qabanahayay. Wax allaale wixii waddanka laga fuliya Khayraa qabta. Asagii aaway? Waa laga soo booday. Haddana beriiraa dad lagu laayay, shacab Soomaaliyeed baa layska diloo lagu xasuuqay. Walaalkay ma soo bixin meeshii laga rabay inuu madaxweynihii maanta, maadaama mas-uul yahay, madaxii sare ka saarnaa, inuu u soo baxo dadka shacabka sababta lagu laayay, sababta dhibka ugu dhacay, uu baaritaan u galo, dadkii shaqada lahaa uu maxay ka shaqeeyo ama uu ruqseeyo, uu shacabka u soo baxo, uu dadkii gacmaha ugu qabto, uu Soomaalida usoo baxo, uu u khudbadeeyo. Ma uu samaynine, waa dhuuntay, waa aamusay. Maalmo badan bay bannaanka meydkii bannaanka yaaleen oo la diiday in la aaso. Waxaa la ballan qaaday lacagtii lagu aasi lahaa iyo magtoodii in la bixiyo. Waxaana hadda ilaa hadda maqaalay waa xitaa magti inaana la bixin. Baryo badanna bannaanka meydku waa yaaleen, asagana muusan soo hadlin. Waxaa meelaha ordahaya ama hadday dhacdo dhacdo ama hadday dhaqdo shirar noqoto ama hadday noqoto dhibaato dadka shacabka loo geysto, mar kastaba Khayraa soo baxa. Annagu Khayre ma dooranin, waa prime minister. Asaga aaway? Xaguu ka baxay? Maxaa ku xareeyey madaxtooyada?
Idil, adigoo raalli ah haddii aan kaa dhex galo, kiisasku markay dhacaan maalin iyo laba iyo saddex kuma dhammaadaan. Maxaa yeelay hadda kiiskii aad ka hadlaysay madaxweynuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi baaris ayaa la samaynayaa, Ciidamada sirdoonka iyo kuwa amniga oo markaasi wada jira ayaa loo xil saaray. Marka miyaysan ahayn haddii xitaa shaqadaasi habsaam uu ku yimaado inay qusayso qeybaha kale ee laamaha ammaanka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Farmaajo, xukuumadda Khayre? Maxaad khaas uga dhigaysaa madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo?
Okay, waxaan uga dhigayaa, khaas ahaan baan uga dhigayaa walaalo, markee hadda dhibaatada dhacaysa hadda uguma horreyso. Aawa ninkii la dhiibay Qalbi Dhagax? Aaway arrintiisii? Xaggee ku dhammaatay? Baarlamaankii u fariistay, aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo guddigii loo dhigay in arrintan ay soo saaraan aaway? Waa laga aamusay. Haddana beriirwa dagaal lagu qaday, haddana waa laga aamusay dadkii shacabka la laayay. Haddana dagaal kaleta askar kalaa la xasuuqay, haddana waa laga aamusay. Haddana waxaa la aaday Hirshabeellaa la aaday, waa laga tuuray ina Cosoble. Haddana Galmudug baa la aaday. Haddana waxaa la aaday in maxay ahayd Sooba, dagaal qarax weyn oo maxay ahayd faraha looga gubto, Soomaali ay ku baaba'aan lagu sameeyey. Haddana waa laga soo booday. Haddana qaraxii shalay baa ku dhacay. Aawe asagii? Intaa baaritaanku maxay tahay? Midda kaleeto waxaan ku weydiinayaa walaalo, maxaa 24-ka saac ee mid haddii dhibaato laga soo baxo, maxaa dhib kale haddana keenay? Maxaa haddana dhib kale keenay? Ma Soomaalidii baa la rabaa in la jaha wareeriyo? Ma maxay dadkii baa la rabaa in la xasuuqo? Aawe asagii? Aawe asagii? Aawe madaxweynihii la doortay? Aaway? Ila waxaa ordahaya maxay hayteen Khayre, waxaa hor ordahaya Khayre, waxaa dadka la shirhaya Khayre, waxaa shacabka hortaagan Khayre, waxaa dhoofahaya Khayre, waxa maxay hayteen dowlad goboleedka askarta u diraya Khayre. Aawa asagii? Aawa ninkii la doortay? Aawa ninkii Soomaali u dhaartay? Aawa ninkii baaritaanka geli lahaa? Aaway raggii wasiiradii shaqooyinkooda dayacay? Aawa ruqseyntii iyo banishmentigu ku samayn lahaa? Aaway? Maxaa aamusiyey? Miyuusan madaxweyne ahayn? Aaway? Midda labaad, annagu Khayre prime minister weeye walaalo. Nin walbana shaquu leeyahay, nin walbana shaqadiisu inuu gudday leedahay. Waddanku waxa weeye ninka madaxweynaha loo doorta ma aha inuu iska seexdo soo tooso, ma aha inuu qol ku xirnaado, ma aha inuu aamuso, ma aha inuu shacabka ka dhuunto, ma aha inuu maxay hayteen prime ministerkii oo wax qasahaya ama wasiiradii oo wax qasahaya inuu ka aamuso ma aha. Maxaa mas-uuliyadda asaga loogu dhiibay? Sababta loogu dhiibay uu ka seexday uga seexday maxay tahay? Hadduusan qaadi karin mas-uuliyaddana, waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi inuu bannaanka u soo baxo, yidhahdo aniga ma qaadi karo, waa iscasilayaa. Laakiin maahan Khayre labadaba inuu isku qaado. Laakiin anigu xogogaal waxaan u hayaa Maxamed Cabdullaahi inuu guri ku xiran yahay, labada shaqana uu isku hayo. Maxay ahayteen Khayre uu xayndaab ku jiro oo rag kaleetana maamulka ay hayaan, just asaga waraaqaha iyo waxa la fulinahayo oo asaga laga soco saxiixo, wax uu kala socdo dowladda iyo waxa ka kala socdan uusan ka warhayn. Anu taasaan xaqiiq kuugu hayaa walaalo. Marka aawo madaxweynihii aan dooranay marka annaga?
Idil, adigoo aad u mahadsan, dabcan waxyaaba badan oo hadda aad ku khaas yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaad adigu hadda ka dhawaajisay. Hase yeeshee waxaa jira ayada laftirkeedu howlo qaas ah oo laga rabay prime ministerka dowladda iyo wasiirka gaashaandhigga ama amniga in ay ayagu xaqiijiyaan. Marka intii madaxweynaha aad arrintaas sida gaarka aad ugu leexin lahayd, wasiirkii gaashaandhigga oo markaasi awooddii markaasi ciidan oo dhan ku fadhiya iyo weliba sidoo kale qaybihii kale oo markaasi laamaha ammaanka iyo sirdoonka, inaad macnaha markaasi ayaga laftirkooda dhaliisha aad usoo jeediso sooma habboona, intaasba maadaama ay hortagayaan prime ministerkii dowladda?
Horta waxaan kuu sheegahayaa gruubkan ama wasiiro uu ka dhigay ama gaashaandhig uu ka dhigay ama prime minister uu ka dhigay ama uu u dhiibay ammaanka u dhiibay, horta gruubkan waa gruub maxay ahayteen kulligood waddankii dayacay. Waa gruub ay isku xiran yihiin Khayre, waa gruub ay connection ka wada dhexeeyaan, waa gruub u soo jeestay qaranka Soomaaliyeed inay boobaan, waa gruub u soo jeestay shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, waa gruub u soo jeestay marba Soomaalida iyo shacabkii Soomaaliya inay marar habaabiyaan, waa gruub u soo jeestay dowladdii Soomaaliyeed inay dhulka la galaan oo waxyaalihii iyo shuruudihii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan inay baabi'iyaan. Marka gruubkan 8-da Maarso, ama ha noqoto gaashaandhigga, ama ha noqdo prime ministerka, ama ha noqdo ammaanka, ama ha noqdo ciidamada ha noqoto, Ama wasiir ha noqdo ama Fahad Yaasiin ninka la leeyahay ee Qadar ku xiran oo asaga qaraxa kow ka mid ah, oo dadka qaraxa iyo miinooyinka ku xiran yahay uu kow ka mid yahay, in qaraxyada baabuurta lagu xiro oo dadka shacabka lagu laayo. Gruubkan waa gruub u heshiiyey shacabka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaadna
Aan kaa dhex idil, haddii aan kaa dhex warkaagu qaybo ka mida inay jiraanna waa laga yaabaa, qaybo ka midana waxyaabaha markaasi la baabuuniyo oo social mediaha dadku ay la wareegayaan inuu yahay ayaa laga yaabaa. Adiga haddii aan si gaara kuu weydiiyo, waxaa soo magac qaaday mas'uuliyiin kamida dowladda Federaalka Soomaaliya, including the madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas aad hadda sheegayso oo dhaqaalaha iyo, maxaan ku idhahdaye, luudsiga dhaqaale la xiriira, maxaad ku caddaynaysaa adigu? Wax ma nooga taaban kartaa mase waa un malo keliya?
Haa walaalo, waxaan ku caddaynayaan kaaga sheegayaa, example baan kuu sheegayaa. Maxamed Cabdullaahi markii la dooranayey, xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose, annagu haddaan shacabnahay iyagaa mas'uul naga ahaa. Wuxuu ballan qaaday musuq maasuqa inuu joojiyo oo wax musuq maasuqa waddanku aysan dhicin iyo corruption inay dhacdo ama laaluush dhaco ama lacag shacabka Soomaaliyeed loogu soo dharay loogu soo talagalay inay suuqa la maraan ee qayriinka ku wada qaybsadaan. Anigu waxaan xogogaal baan laahay, anigu madaxtooyadan ku xirnahay, waana la socdaa agshinada la qaado. Maxamed intuu dhoofahayey qarashkii uu soo qaaday ama dowladaha Carabta laga soo siiyey, baarlamaankana muu soo dhex dhigin. Wuxuu u dhoofayna baarlamaanka ma soo hordhigin. Lacagtiina ayagaa wada qaybsaday, gacantuu ka wada saaray. Corruption baa ku socda oo qof allaala qofkii dowladda yidhaahda ammaan lacag baa la siinaya, lagu laaluushahayaa, lacag baa lagu tuurahayaa. Dadkii shacabka ahaa uu shalaytu gacanta ballanta ugu qaado uu kutubka ugu marayna, wax allaala wixii ama qarasha ama wixii qaranka uu lahaa uma looma siinin. Waxaan haddana aan caddeyntu hayaa markii uu iscasilahayay wasiirkii gaashaandhigka asaga iyo prime ministerka Khayre in lacag 12 milyan lagu heshiiyey in la kala qaybsado. Kabacdina uu lacagtii uu dhunsaday ninka la leeyahay Khayre, uu ka bacdina wasiirka gaashaandhigga uu 200 ka siiyey. Wasiirka gaashaandhiggana uu lacagtii markuu arkay ninkii in la kala qaybsaday uu haaf wax yar ka siiyey, uu go'aan ku gaaray maadaama musuq maasuq iyo qaranka lacagta qaranka in la boobahayo, ayuu go'aan ku gaaray wasiirka gaashaandhigga inuu iscasilo. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Idil, adigoo aad u mahadsan, khiyaanada ama corruptionka intaas la eg haddii ay isku raacaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo weliba qaybo ka mid ah wasiirada, sidaad hadalka u dhigtay, sida caadada ah waxaa dhici jirtay inuu isqabsigoodu intaysanba micnaha dadku aysan fahmin ayagu inay bannaanka soo dhigaan oo, maxaan ku idhahdaa, ummaddu ayagu ay isqabsadaan, ilaan labadii, maxaan ku idhahdaaye, khiyaamo ku heshiisaa ama xaqdarro ku heshiisaa xaqaa bannaanka keena. Marka ilaa haddana wax cillada oo, maxaan ku idhahdaye, arrimahaas la xiriira oo isqabqabsi dhaqaale ah kumaan hayno dowladdii Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale sinis ilaa iyo xukuumadda intii uu la wareegay Kheyre, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana oo ku fadhiistay madaxii madaxweynihii u noqday madaxweynihii dowladda, ciidamadii, maxaan ku idhahdayey, militariga ahaa iyo kuwii booliska iyo sirdoonkii wax khaylaha kama yeerin oo waxay qaataan mushaaradkooda si sax ah. Marka haddii ay jiraan waxyaabaha aad ka hadlayso, ama ciidanka ha noqoto ama wasiirada ha noqoto ama baarlamanka iyo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamanka oo isqabqabsanaya ha noqoto, waxyaabo badan baa soo bixi lahaa. Marka soo laysma dhihi karo xoogaa arrintaas waxbaa mugdi baa ku jira? Adigu yacni ila sax ah oo markaasi aniga iyo ummadda ku daawanaysa ee markaasi ku fikiraysa inay har u tahay ama macnaha geed u tahay dowladdii Soomaaliya inaad ku qancisahay, suuragal ma tahay?
Okay, midda ugu horreysa ay weydiisay ay tiri way isqabsan lahaayeenoo way isku dhigi karaan. Horta isma qabsan karaan, because Maxamed iyo ninka la leeyahay Khayre waa seedigiis. Horena Maxamed waa u sheegay, wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa inaan isqabsanaynin, waa seedigiis. Maxamedna isma dhaqaajin karo. Maxamed nin isdhaqaajin kara maaha, barkee seedinimuu ku soo galay, barkee xaaskiisa iyo Khayre waa ilmo adeer. Wasiiradana inta mostly inta loo dhiibay xilka loo dhiibayna waa familka reerka xaaskiisa reerkuu ka qabo, mid ay dhaleen iyo mid uu qabo iyo mid maxay hayteen ay la dhasheen iyo mid uu qabo iyo mid ay dhaleen, waa reerka xaaskiisa ah.
Maxamed Cabdulaahi isma qabsan karaan because xagga famiilka xaaskiisay ka soo wada galeen. Maxamed Cabdulaahi sababta qolka loogu xirayna waxa weeye maadaama ay dowladdii aniga sinahay arkin, dowladdii waxay u badatay xagga familka xaaskiisa, reer xididkiisa. Marka maadaama reer xididkiisa u bateen, Maxamed Joy ma qabsan karo. Taas go'aanku Soomaali ka ballan qaaday weeye inaysan isqabsan, barkee waa ninkan waa seedigii. Kow, labo, waxaan idiin sheegayaa Maxamed mas'uuliyad badan buu qaaday. Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Madaxweynuhuna ma aha inuu dhuunto, madaxweynuhuna ma aha inuu shacabkiisa ka aamuso. Madaxweynihiisu ma aha markii adduun isku baaba'o oo shacab baaba'aan oo adduun qarxii ugu weynaa inuu soo baxo inuu bannaanka loo soo saaro, asagoo markii horeeto dhibaatadii soo dhacday uusan u soo bixin. Ma ahin qarxii weynaa in bannaanka loo soo dhigo. Marka annaga ilaa hadda haddaan shacabki nahay, annagu madaxweyne ma aragno. Annagu Khayraa mas'uul ka ah, asagaana madaxweyne ka ah, asagaana braimis ka ah. Aniguna walaalkay waa naqaanaa, aqoon baana idinka leeyahay. Walaalkay dowladda ma wado, rag baa wada. Raggaasna waxay doonayaan oy arrintay maanta go'aanku ay ku gaareen, waxay doonayaan ama uu Khayro kow ka yahay in dadka shacabka Soomaaliyeed la xasuuqo. Markii hal ilaa 4ta sano Maxamed uu haystana inay xasuuqaan, kabacdina ay maxay ahayteen shacabka, maxay ahayteen shacabka, maxay ahayteen qarankana ay boobaan, markaasna ay rabaan waddanku inay xoog ku qabsadaan, uu madaxweyne ka noqdo Khayre. Waa arrinta ay baalan degayn maanta Khayre iyo famiilka reer xididkiis Maxamed Cabdulaahi. Marka ragga la casilay ee maanta la casilo lagu dhawaaqay waa khalad, garna maaha in loo casilo. Haddii la casilaayana waxay ahayd in la casilo prime ministerka, in la casilo wasiirka amniga oo Cali maxay hayteen ninka la leeyahay, maxay hayteen Inaislow, oo waxay ahayd wasiirkan maxay hayteen la leeyahay Yariisow, waxay ahayd in la casilo Taabit, waxay ahayd gruubkan wada ciyaal suuqa ah ee dowladda ciyaal suuqa ee corruptionka ku haysta ee dadka laynayso in la wada casilay ahayd. May dhicin. Laba nin baa laga soo qabtay, Saacid baa laga soo qabtay, waxaa laga soo qabtay Sambaloshaa laga soo qabtay. Khalad bay ku dhacday. Taasna waxaan u aragnaa si khalada nimankaas in lagu casilay oo khalad ah oo dembi laga galay. Haddii run la sheegayo, ina Islow iyo prime ministerka ha la casilo. Haddii kaleeto waxaan ka codsanahayaa, anigu mar horena waa u sheegay, mar horena waan ka hadlay, dowladdan haddaana laga qaban shacabka Soomaaliyeed meelay ka xuntayna istaagaysaa, because sababtoo ah khaladka waxaa dhigay madaxweynaha. Madaxweynihii hadduu meeshii uusan ka muuqnayn waxqabadkii shacabkii shalay doortay inuusan ka muuqnayn, oo asaga magaciisa la yuusgaraynahayo oo gruub familka reer xididkiisu ka guursaday ay tahay ee Soomaaliya oo dhanna dowladda u dhammeen, waxaan ka codsanayaa aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa in Maxamed Cabdulaahi iyo dowladdaana laga rido, dowlad fiican oo nadiif oo nin wadani ah iyo nin prime minister wadani ah naloo keenaa. Haddii kaleeto arrintaa way ka sii xumaanaysaa, because shacabkii baa baaba'ahaya, shacabkii baa la xasuuqaya, dowlad goboleedkii baa dhibaato lagu hayaa, corruption baa lagu jiraa, dhac iyo boob baa qarankii lagu hayaa, maxay ahaydeen powerful baa dadkii lagu laynahayaa. Qof allaale qofkii yidhaahdo waa hadlahayaa afkaa lagu dhegahayaa, wariyaashii Xamar jooga lacag baa lagu faraqahayaa. Facebooka dowladdu Facebookay ka duushaa, cayaalka Facebooka dadka caayahaya lacag bay siiyaan. Marka dowlad maaha dowlad Facebook ka duushaa, dowlad maaha walaalo. Marka anigu waxaan u hadlahayaa si Soomaali ahaan, dhibaatada waddanka ku dhacaysa iyo dhibaatada shacabka lagu samaynayaana way idhibaysaa. Marka arrintan Al-Shabaab dadka malayso, dowladdaa laynaysa, Al-Shabaabna madaxtooyaday fadhidaa. Markee Fahad Yaasiin Qadar baa ka dambeeya.
Idil, iga raali Idil, iga raali noqo. Inta aadan qodobkaa kale ee Al-Shabaab aadan u gudbin, waxaan jeclaa lahaa marka ugu horreysa inaan nafteyda iyo taadaba aan xasuusiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah isagu madaxii ugu sarreeyey maanta ummadda Soomaaliyeed, masiirkoodana gacantiisa ay ku jirto, iyo weliba mas'uuliyiinta kale. Waxaan jeclaan lahaa Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, xaq baad u leedahay haddii aad dhaliil tirsanayso. Dad badan oo culamaadudiinka kamida, siyaasiyiinta kamida, ganacsatada kamida, muwaadiniinta Soomaaliyeed kamida way ku kala aragti duwan yihiin, bannaanka ayayna soo dhigaan. Kama xumi dhaliishaada iyo sidaad wax u dareentay inaad soo bandhigto, laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama waxa aanu ka hadlayno ay tahay dowladdii federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay mas-uuliyiin, xoogaa ereyada qaar oo aan ku wanaagsanayn mas-uuliyadda inaad in yar aad gaabiso, laakiin xaq baad u leedahay dhaliisha iyo qaabka aad wax u dareemayso inaad sheegto. Markii taa aan ka gudbo, Idil, adigoo raalli ah, adiga ma waxaad ka mid tahay dadka muxaafidka ah mase waxaad ku jirtaa dadka mucaaradka ah?
Aniga ma haddii anigu ma waa walaalkay ninka madaxweynaha kaa horta waa walaalkay, dhegayso. Aniga walaalkay hadduu si wanaagsan waddanka u hogaaminahayo waa ku faraxsanahay, markay shacabka Soomaalidan ka mid ahay. Anigu waxaan ahay gabal qaran, si fiican ii dhegayso walaalo, anigu gabar qaran baan ahay. Walaalkay hadduu si fiican oo sharaf leh uu waddanka u hogaaminahayo, iyo dhaartuu maray shalayto, iyo wacadkuu Soomaali u maray, iyo Soomaali say u jeclaayeen, situationka uu ka ballan qaaday hadduu marsiin lahaa oo Soomaalida uu qancin lahaa oo corruptionka joojin lahaa oo maxay tahay dad kala jeclaysiga joojin lahaa oo dadka shacabka dhibaatada iyo xasuuqa lagu hoy ka joojin lahaa oo masaakiimiinta cunto siin lahaa oo hoy u dhisi lahaa oo iskuul u dhisi lahaa oo caafimaad u samayn lahaa oo cunto siin lahaa oo waxa adduunka laga siiyo caalamku uu siiyo uu siin lahaa, waa raaci lahaa. Markee sidii Ilaahay ku og yahay buu ka soo baxay, shacabkii Soomaali ballanta u qaadayna waa u fuliyey, way garanaysaa. Laakiin markuu walaalkay howshiisii ka seexday ee qol lagu xirtay ee guruub sir galgashteen ee guruub maamulanooyaan uu qol ku xiran yahay, oo markii la rabo in wax la qaribo ama wax oo la rabo in la fashiliyo waraaqda qolka loogu geynayo laga soo siixayo, oo xafiiskiisii niman kala fadhiyaan oo Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Sakariyaha midka oo Al-Shabaabka ah uu fadhiyo iyo maaha dowladdu saas maaha, qarannimona maaha, madaxweynena laguma noqdo taas. Sidaas aawadeed ayaan uga soo horjeestay walaalkay, because sababtoo ah markee dowladda asiga ma hogaaminahayo, nin seedigiisa hogaaminahaya, group maxay hayteen Al-Shabaab ku xiran baa hogaaminahaya, group musuq maasuq ku jira hogaaminahaya, group shacabkii Soomaali xasuuqahaya baa wadankii hogaaminahaya, group boob maxay hayteen qarankii boob ula yimid iyo dhac iyo boob oo maxay hayteen lacagihii dekedaha iyo lacagihii shacabka la siinahayo boobahayo oo wax ku qabsanahayaa yimid. Marka doorashadu sidaas ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi doorashadiisii iyo sidii loo dooranahayay ma uusan noqonin. Been buu sheegay Soomaalidii, been buu kutub gacanta ugu maray. Qofka bini aadamkana waxaa fiican kutubka iyo Ilaahay inuu yaqaano. Qofka Ilaahay waxaa fiican qofka inuu xaqa Islaamka iska ilaaliyo. Qofka Ilaahay waxa weeye waa inuu ninjeclaysiga joojiyaa, waa inuu Soomaaliya oo dhan u xaq sooraa. Marka walaalkay rag baa sirkal ku haysta, dowladdana ma maamulo, rag baana maamurta. Labadii kursina waxaa ku fadhiya Khayraa ku fadhiyo, madaxweynena ah, prime ministerna ah. 4.5 baan u kala qaybsannay dowladda Soomaaliya. Mar kastaba 4.5 baa loo kala qaybsanahayay. Fourkii Maxamed Cabdullaahi uguma fadhiyo. Maxamed Cabdullaahi meesha wuxuu ka yahay absan. Labadii kursina Khayraa isku maamulanahayo. Dowladdiina waxaa hadda hortimid dhibaato iyo dhaawac iyo shacabkii in la xasuuqo. Nabadgelyadii gacantii way ka baxday. Dad baa xasuuqahaya, dowladdii baa xasuuqaysa, Al-Shabaab ma aha, dowladdaa xasuuqaysa. Anigu wax kastoo madaxtooyada ka dhacdo habeen kasta beedsa beedsaa la iisoo gudbiyaa, waana la socdaa. Dowladdaana dadka xasuuqaysa. Al-Shabaabkii madaxtooyaday dhex fadhidaa, Cali Dheere madaxtooyaduu dhex fadhiyaa, Sakariya madaxtooyaduu dhex fadhiyaa, Mustafa Dhuxulow oo Al-Shabaab ka tirsanaa isagu naftirkiisa adeerkiis uu yahay ninka leeyahay Cali Dheere waa fadhiyaa, Xasan Khayre oo Al-Shabaab maalgeliyo lacag siiya waa dhex fadhiyaa, waxaa dhex fadhiya Fahad Yaasiin oo Qadar ku xiran oo asagana Al-Shabaab kalena waa dhex fadhiya. Maxaa Al-Shabaab noo keena annaga? Maxaa Al-Shabaab noo keena annaga? Walaalo, maxaa noo keena Al-Shabaab annaga? Annagu Soomaali baanu nahay. Annagu Soomaali wax laynayana raalli kama noqon hayo. Maalin kastana xasuuq iyo oohin iyo dad masaakiimiina in lagu dhibo raalli ma uga noqonayo. Marka Maxamed Cabdullaahi howshiisi waa gabay, waa inuu iscasilaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ayadu qusaysa xagga amniga. Madaxweynaha dowladdu wuxuu bixiyey ciidan, wuxuu diyaariyey ciidamo isugu jira military, boolis, sirdoon iyo qeybo aad u fara badan oo markaasi asagu uu ku talagalay intii karaankiisa ah inuu ku sugo amniga magaalada Muqdisho, sidoo aan idhaahdo amniga dalka Soomaaliya guud ahaan. Nin walbo madaxweyne soo maraana wuxuu jecel yahay inta uu kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo ama markaasi uu yahay asagu mas'uul qaran inuu ka tago picture wanaagsan oo qurux badan iyo, maxaan ku idhahdaye, markaas istaraatiijiyad wanaagsan oo looga daydo oo markaasi magaciisa iyo taariikhdiisa lagu xuso. Waxaanu ogsoonahay runtii intuu prime ministerka ka ahaa dowladdii hore inuu yani waxyaabo aad loogu farxo oo, maxaan ku idhahdaa, xagga shaqooyinka, arrimihiisii dardargelinta oo kale, siyaasaddiisii xagga arrimaha dibadda iyo gudahaba, waxyaabo badan inuu success ku noqday oo ku guulaystay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayaan ogeyn. Kalsoonidii intaa la ekayd markaas uu ka kasbaday shacbiga Soomaaliyeed ayagu daafaha caalamka ku kala nool ayaa calamo aad weyn u lulay. Ilaahayna wuxuu u saqiray inuu markaasi challengigii oo soo galay tartankii madaxtinimo ee dowladdii Soomaaliya inuu ku guulaysto. Pressure aad u weyn ayaa jira oo caalamka markaasi runtii, hadday tahay gudaha iyo hadday tahaba, maxaan ku idhahdaay, dibaddaba ka haysta dowladaha markaasi sidan oo kale ah, ama Carabta ha noqdaan ama Afrikada ha noqdaan ama xitaa Yurubta laftirkeeda ay isku hayso. Marka soo lama dhihi karo shakhsiyadiisu iyo, maxaan ku idhahdaay, systemka uu ku wado, maadaama systemkiisii hore ee ra'iisul wasaarenimada oo ku guulaystay, kanse aad u moodo xoogaa yar heerkii loogu talagalay xagga amniga iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadda inuusan gaarsiinin, pressurada localka ah iyo kuwa dibadda ah ayaa sababay, soo lama dhihi karo dhinacaas eed loogama dhigi karo halka asaga qaas looga dhigi lahaa arrintaas iyada ah?
Okay, marka waxaana bo kaaga warramayaa walaalkay markuu ahaa prime ministerka, uu madaxweynahan ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif madaxweyne aad u wanaagsan buu ahaa, si fiican oo sharafna waddanka waa u maamulayay. Walaalkayna prime minister waa ahaa, hawshana waa lala waday oo nin Ilaahay yaqaano oo wadaada ayaa la wado. Sheekh Shariif madaxweyne ka ahaa, waa wada shaqaynayeen oo hawshii asaga keligii laguma daynin, nin baa la shaqaynayay ka sarreeyey. Hawsha way wada wadeen si fiican oo sharaf leh wuu ula waday walaalkay. Anigu waxaan kuu sheegayaa, Suuliyo, maxay hayteen, aniga walaalkay nin xun maahayn, nin daacada buu ahaa, si wanaagsan oo sharafana wuu ku mutaystay shacabka Soomaaliyeed ku.
Waxaan u malaynayaa, Idil, codkaaga ayaa in yar waxaad moodaa inuu go'go'ayo. Hadda miyay maqashaa si
Hadda mi maqashaa? Asalaamu calaykum, mi maqashaa?
Si toosa ayaan kuu qadka ugu jirtaa, Idil, si toosa ayaad qadka ugu jirtaa.
Hadda soo ima maqashid?
Si fiican baan kuu maqlaa, halkaagii kasii ambaqaad.
Marka horta taasuu ku mutaystay asagoo la shaqaynaya, wada shaqayn fiican wada lahaayeen Sheekh Shariif, madaxweynihii horeeto uu prime minister u ahaa. Sidaa aawadiis ayuu ku kalabsaday in shacabkii Soomaaliyeed ay ku jeclaadaan. Waa kow. Tan labaad, arrinta maanta uu madaxweynaha ku noqdayba waa shaqadii horeeto oo sida wanaagsan oo daacadda uu Sheekh Shariif uu ula waday ama uu kula shaqaynayay ayuu maanta ku mutaystay walaalkay inuu madaxweyne noqdo. May fahamsantay, Abu?
Aad iyo aad waa kula socda.
Labo. Okay, maanta marka maantaan kuu sheegayaa, marka walaalkay hadduu maanta prime minister kale ama reer xididkiis uu ka fogaan lahaa, Maxamed Cabdullaahi si fiican buu u wadi lahaa dowladdaas, siduu u ballan qaaday buu ku oofin lahaa.
Si fiican.
Si fiican hala ii dhegayso, Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi qoorta wuxuu la galay reer xididkiis oo labada lugood ku dhegan iyo rag aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oo maxay ahaydeen u ah nimankan dibadda ka yimaaday, diaspora wada ah oo wada ciyaalo suuqa oon Ilaahay ka baqayn ayuu Maxamed lugta la galay. Si fiican ii dhegaysta. Maxamed raggan ayaa fashiliyey. Maxamed Cabdullaahi raggan ayaa hostage ku haysta. Anigu 10 jeer waa idiin sheegay, Maxamed normal ma ahan, hostage baa lagu haystaa. Maxamed Cabdullaahi xafiiska ma fadhiyo, hawshii loo dhiibayna ma qabto. Way maqlaysaa, sooma abo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kula socdaa.
Sidii horeetana ma ahan, laakiin hadduu la kulmi lahaa prime minister wanaagsan oo maxay ahaydeen aan xididkiisa ahayn oo qabiilada kaleeta hadduu la kulmi lahaa, Ama uu dad ka wanaagsan darkee qofka bini'aadanku uu caqli wada dhammaysan ma lahan. Aniga caqliga iga maqan waxaa dhici karta inuu adig kugu jiro.
Idil, haddii aan soo qaato qodob ka mida qodobyada hadda la joogo ummadda Soomaaliyeed ay hadal hayso, dhiibistii xil, maxaan ku idhahdaa, Qalbi Dhagax, kadib markii la dhiibay ummaddii Soomaaliyeed, shacbigii Soomaaliyeed nooc walba isugu jiraanna ay ka kaceen arrintaas ayada ah. Xukuumaddii waxay ku wareejisay baarlamanka dowladda federaalka oo u horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamanka. Waxaa laga sugayey inay kalfadhi ka yeeshaan oo halkaas go'aan ay ka soo saaraan. Ilaa haddana cid go'aan ka soo saartay oo arrintaas ayada ah ka hadashay ama markaasi wixii uga aadanaa ee markaasi dowlad lagu yaqaanay kasoo gudbisa ma jirto. Shaqadaas iyadaa sida qaaska loogu xilka saaray guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamanka, waxaa ka mas-uul ah baarlamanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Soo lama on karo halkii loo saari lahaa, soo sidaa lama dhihi karo halkii loo saari lahaa madaxweynaha, maadaama shaqada dowladdu ay badan tahay, xafiisyada iyo shaqada iyo wasaaradaha iyo waaxaha markaasi kala quseeyana ay qolo walba waaxdeedu ay qusayso. Hadday wanaag leedahana ayada si gaara loogu markaasi ammaanayo, hadday ceeb keentana dhaliisheeda inay qaadato ay ku habboon tahay.
Horta aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa horta uga xumahay, dhiibistii Qalbi Dhagax oo la dhiibay, haddana ay ka seexdeen baarlamaanka, because annaga haddaan Soomaali nahay, dadka maanta mas-uulka naga ah waa baarlamaanka. May maqli, Abu? Waa baarlamaanka dadka annaga mas-uulka naga ah waa baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo baarlamaanka.
Aad iyo aad ha. Hay.
Markay shacabkeenna waxaa annaga mas-uulkeenna noo haya oo dowladda noogu haya baarlamaanka. Baarlamaanka horta arrintaas way ka seexdeen, arrintii Qalbi Dhagax dhiibidiisii. Horta aad iyo aad baan uga xumahay siduu Professor Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, uga seexday. Horta aadaan uga xumahay, aadmana ka filanaynin baarlamaanka inay saan u dhaqmaayaan. Waxaan filanayay baarlamaanka kutubka ay mareen inay waxay u mareen iyo dhaartii shacabka Soomaaliyeed ay mas-uulka naga yihiin horta inay qaadayaan oo Ilaahay ka baqahayaan oo dee xaqa siduu yahay ay fulinayaan. Markay dhaarta markii kutubka lagu saaro, waa inaad Ilaahay ka baqdaa, waa inaada fiirsanin laaluush, waa inaad caloosh u shaqaysta ahayn, waa inaada laalaab gelin, waa inaada been sheegin.
Sax.
Kutubku waa shay qaali ah. Qofka kutubka gacanta saara ee kutubka been ka sheega, asaga Ilaahay xaggiisa laga gubayaa. Horta aad baan uga xumahay kutubkay gacanta ku mareen oo Professor Jawaari uu gacanta ku maray, hawshii laga rabay maanta inuu ka seexdo, uu ilaa iyo hadda guddigii loo diray Qalbi Dhagax dhiibintiisii ilaa iyo hadda laga hadli laayahay. Horta aadaan uga xumahay. Kow. Ta labaad, Qalbi Dhagax arrimihiisii markii la dhiibay dhibaato badanaa dhacday. Okay, qarax baa dhacay, dad baa la xasuuqay, qarax kalaa dhacay, dowlad goboleedaa dagaal lagu qaaday. Goormaa markaa arrintaa loo fariistaa? Markay shacabkii Soomaaliyeed ayaa maskaxdoodii la mashquulinayaa, shacabkii Soomaaliyeed ayaa confuse laga dhigayaa, shacabkii Soomaaliyeed ayaa ruwaayad loo jilayaa oo beri kale howl kale kugu furo, oo beri kale howl kugu furo. Adiga 10 qof tihid, ma tii shalayto birka horaa ii samaysaa mise tii maanta dhacdaa ii samaysaa? Marka dhibaatadan haysta waxa waaye shacabkeennii Soomaaliyeed ayaa ruwaayadna loo jilayaa, filim baana loo jilayaa, dadkii baa la xasuuqayaa, dadkii baa la laynayaa, dowlad goboleedkii baa dagaal lagu hayaa, dagaal aan dhammaan baa socda. Marka dhibaatadan haysata minis waxaa noo cad annaga dowladdii shalay aan dooranay inaysan meesha ka jirin ee dowlad ciyaal suuq tahay. May fahamta, abow? Dowlad ciyaal suuq tahay dowlad.
Idil, adigoo aad u mahadsan, soo lama oran karo ha.
Ha abow, waa ku maqlayaa.
Oh, thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya runtii aad bay u cakiran tahay, waayo waxaa faraha kula jira runtii waddamadan reer galbeedka oo weliba marmarka qaar aad u moodo inay noo soo adeegsanayeen qaybo kamida, maxaan ku idhahdaa, waddamada dariska nalaha sida Etoobiya iyo waxa lamidka ah. Maadaama saas ay tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyana ma ahan madaxweynaha keliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada.
Danta Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliyana wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxayna xaq u leeyihiin inay geed sare iyo mid gaabanba ay u fuulaan sidii markaasi loogu soo dabaali lahaa nabad iyo horumar iyo maxaan ku dhahdaye istiraatiijiyad wanaagsana markaasi nolosha dalka Soomaaliya ay wax uga bedelmaan. Haddii aadba eedeynayso culmaaudiinka Soomaaliya ayagu laftirkooda daawanaya systemka dowladda Soomaaliya ay ku socoto, siyaasiyiinta kale ee markaasi ayagu siyaasadda markaas siyaasiyiina laakiin bannaanka ka ah, ganacsatada iyo waxyaabaha lamidka, ayagu miyaysan markaasi wax eeda aysan ku lahayn arrimaha Soomaaliya? Mase adigu madaxweynaha keliya unbaad target garaynaysaayo aad eedoo dhan dusha u saaraysaa?
Maya, aniga horta abow howlaha waa kala jiraan. Howlaha waddanka fiiri way kala jiraan, nin walbaba howl buu leeyahay. Okay, qaraxan iyo dhibaatada ka socda niman buu u doortay oo yiri wasiir baa tihiin, nabadgelyada ammaanka suga. Fiiri, nin walba howl buu leeyahay. Dhegayso, waxaa la yidhi nin baa wasiir loogu doortay, waxaa lagu yidhi nabadgelyadaad leedahay, ammaanka waddankaad sugaysaa. Nin kalaa loo doortay, waxaa lagu yidhi wasiirka gaashaandhigaa tahay. Nin kalaa loo doortay, waxaa la yidhi wasiirka wariyahaa tahay. Nin kale waxaa la yidhi wasiirka caafimaadkaa tahay. Marka haddii waddankii uu amnigii gacantii ka baxa, waxaa dembiga iskale wasiirka amniga loo dhiibay baa iskale. Waa in sharcigiisa lagu qaadaa, ila qof walbaba wuxuu u taagan yahay shaquu u taagan yahay. Dhegeyso, marka ammaankii waddanka markuu
Adaa ku wata, aad baad u mahadsan tahay, kaan dhex galo. Runtii su'aal aan ku weydiiyey waxay ahayd markii ugu horreysay in dowladdii federaalka Soomaaliya wareegto ay soo saareen ay ku casileen qaybo ka mid ah mas'uuliyiintii markaasi ayagu howlwadeynta u ahaa xagga amniga iyo waxyaabaha kaloo la halmaala. Sidoo kalena adigu waxyaabihii markii ugu horreysay aad ku eedeynaysay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuusan isbeddel samaynaynin cidda u arko inaysan markaasi shaqadeeda aysan kasoo baxaynin, inuusan mas'uuliyaddii ka qaadaynin si qofkii mudnaa oo markaasi kursigaas u fadhiisiyo. Maantana waxaanu aragnaa in dhowr shaksi oo markaasi dowladda ka mid ahaa, micno gaara ii samayn mayso inaan hebel iyo hebel yidhaahdo, in laga qaaday xilki. Marka ayadaas laftirkeeda soo laguma ammaani karo madaxweynaha Soomaaliya oo lama dhihi karo isbeddel ayuu rabaa, islamarkaasna weli indhihiisu way furan yihiin oo shaksigii ama shaksiyaadkii ama waaxdii ama wasiirka u arko hawshiisa inuusan ka soo baxaynin waa ku maqan yahay oo waa fiiro dheer yahay, soo lama dhihi karo?
Maya, lama oran karo. Markee sababtaan kuu sheegayaa walaalo, dhibaatadan hadda hore umay dhicin, horey usoo dhacday. Ammaanka hadda dhibkaan dhib ugu horreeya maaha. Dadkii la xasuuqay, dhiibidii la dhiibay Qalbi Dhagax, askartii la laayay, maxay ahayd, qaraxii weynaayo hadda Sooba ka dhacay, qaraxii hadda ka dhacay, hadda qaraxyo badan baa soo dhacay. Okay, qaraxyo badan markay soo dhaceen, ma ahan keliya in laga tuuro, maxay ahayd, Sambalooshe iyo Saacid. Waa in lagu daraa kow, waa in lagu daraa wasiirka ammaanka ina Islow Ducaale, mas-uul buu ka yahay asaga naftirkiisa ammaanka, waa inuu sugo ammaanka Xamar Ducaale kow. Duqa magaalada waa in lagu daraa, prime ministerka waa in lagu daraa, waa inuu iska bedelaa, because walaalo waxa weeye mas-uuliyad weyn weeye, because dowladdu ma ahan in la isku tuurtuuro. Midda kale, walaalkay wuxuu istaagay xitaa dhowr jeer baan arkay asagoo dhar military gashtay oo militarka dhahaya anigu anaa military ahoo, maxay ahaydeen, gaashaandhigka anaa madax u ah. Marka shaqada naftirkiisa asaga nabadgelyada inuu sugo xaq bay ku leedahay, marka asagaa madaxweyne ah waddankaa, wixii ka dhacana asaa mas-uulka ah. Dadkaa dhintay ee la xasuuqayana aakhiri adduunya asaa loo haystaa, because annaga dadka kale ma dooranin, annaga asagaan dooranay, asaana mas-uul ka ah. Ma aha annaga uma dooranin asaga intuu madaxtooyada iska fadhiisto, inuu iska aamuso qol ku jiro. Asaga waxaan u dooranay hadduu arko marka hore actionka la qaado inuu isla markiiba intuu soo baxo actionka qaado, uu bedelo dadkii shaqada ku lahaa oo shaqadooda gabay. Ma aha aamusnaantu aamusay iyo qolku asaga xeendaabka uu ku jiro, ragga ugu jiro oo dowladda maamulanayo. Waxaan ogahay walaal uusan shaqo ku lahayn, rag kale uu maamulanayo. Markii la doorto adiga, markii lagu doorto adiga, shaqadaada haddaa ka soo bixi lagu dhiibay waa ka soo bixi. Maxamed Cabdulaahi shaqadiisii kama soo bixin.
Idil, adigoo raalli ah, qodobadii aad waa ay maqlaysaa soo maaha?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya.
Idil, waa ay maqlaysaa soo maaha?
Waa ku maqlaya saxab.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhaliishii aad u soo jeedisay madaxweynaha dowladda federaalka waxaa ka mid ahayd in qarashaadkii iyo, maxaan ku idhahdaye, waajibaadkii inay hormariyaan iyo weliba sidoo kale amnigii, waxyaabihii ay rabeen la rabay inay ku qabtaan inay uga baxeen, yacni safarro iyo, maxaan ku idhahdaye, waxyaabaha lamidka ah. Sidaan ognahana madaxweynaha, sidaan ognahana madaxweynaha iyo prime ministerka markii la fiiriyo labadooda qofka socoshada badan le waxaad u moodaa in prime ministerku uu safarkiisu badan yahay.
Iyo qarash qarash.
Marka arrintaas soo laysma lahan weli ballanqaadkii madaxweynaha iyo sidoo u jeclaa inuu dhaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha uu ugu talagalay markaas inuu seefgareeyo ayuu weli ku taagan yahay, soo lama dhihi karo oo arrintaasi laguma ammaani karo?
Waa maya. Maya, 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 maya. Ani haddaan kuu sheegayaa prime ministerka iyo maxaa, si fiican ii dhegaysta. Ninka asagoo wax walba doortay baxay oo isla markii diyaaradda ka dhigtay guri waa Maxamed Cabdullaahi. Si fiican ii dhegayso. Labadan beri ayaa ninkan madaxweyne ka yahay, madaxweyne iyo prime minister ka yahay, laakiin markii hore taagan tahay sii cararhayay oo waddankoo buuq ka taagan yahay sii cararhayay, oo waddankoo dhaawacyo iyo dhimasho ka taagan yahay oo dad meydad jooga sii cararhayay, oo maxay hayteen xitaana aqoonin xitaa war ha bixina shacabkii adigu kuu kala daadsan yahay. Arrin waxaa timid emergency baa timide, bal arrinta xalli markaas arrimihii aad baxay sidoo kale u bax, aana fiirinin. Mar allaala markuu dhibaato ka dhaco Maxamed Cabdullaahi waa cararaa. Dhegayso, waa dhaliisha uu leeyahay. Mar allaala waddanka dhibaato markay ka dhacdo oo dhiig badan daadato oo qarax dhaco oo la isqabsado oo dagaalo iyo gobollada maxay hayteen lagu duulo, Maxamed Cabdullaahi waa cararaa. Xaq ma aha inuu cararo, marka annaga asagaan dooranay, annagu Khayre ma dooranin oo Fahad Yaasiin ma dooranin.
Waa tahay. Waxaa weydiiyo Idil, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Ma garat?
Waxaa jira in maalmahan dambe qaraxyo isdaba jooga ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho.
Sax.
Ilaahay ha ka dib uguma celiyo deegaanada
Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto, Allah ha ka joojiyo qaraxaan. Waa runta. Haya bu.
Idil, Idil, waa maqlaysaa?
Aabu. Waa ku maqlaya walaal, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Aad baa maalmahan dambe qaraxyo isdaba jooga ayaa ka dhacayay dalka Soomaaliya. Markii ay qaraxyadu dhacaanna waxaa jirtay in markaasi ciidamada Soomaaliya ama, maxaan ku irahdaa, sirdoonka ay marmarka qaar ay dhacaysay inay kasoo hormaraan ciidamo ajnabiya oo ayagu markaasi baaris ku sameynayay degdeg ah oo maaragtay markaasi qaraxyada firirada iyo waxyaabaha markaasi ma garanayo, laakiin dabcan waxyaabaha ayagu si qaasa ay u markaasi baarayeen ay ka kala habeynayeen, markaasna ay maaragtay ay ka tegayeen, adigu within 5 minutena ay ku dhamaynayeen arrintaas, oo Faransiiska iyo Ingiriisku ay kamid ahaayeen, weliba qaraxyo kala nooc ah, sidoo kalena ay qaarkood ugu yimaadeen.
Sax.
Waxaan ogsoonahay qaybo kamida in Maraykanka loo diray, qaar kamida Ingiriiskan hadda aan joogo loo soo diray oo markaasi baaris loogu soo diray, qaybo kamidana Russia iyo markaasi Yurubta kale loo diray. Maxay tahay, waa la arki jiray qaraxyo lagu sameeyo ama laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, laakiin sidii saldhigyada cusub looga furay dalka Soomaaliya qaraxyada hadda ka dhaca waxaad moodaa dowladaha markaasi ama basementiga Soomaaliya ku leh ama markaasi doonaya inay ka yeeshaan ama sidoo kale sirdoonnada caalamka markaasi ka jira gudaha waddanka Soomaaliya ku sugan baaris degdega oo markaasi ka horeysa tii dowladdii federaalka Soomaaliya ahayd ayay qaadaan. Marka arrintaasi maxay tahay ayaad is leedahay, xaggeyse ka imaatay?
Wallaahi horta qaraxyada waddankeena ka socda horta wadamo badan baa ku lug leh.
Haye, daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan si
Aboo, may maqlaysaa?
gareeyo, please. Aad iyo
Waddankeenna waa laga dambeeyaa qaraxyada waddankeenna, waana loogu talagalay in waddankeenna dhulka la dhigo, shacabkiina laayo. Ee qaraxyada ay qaadanahayaan, ay u qaadanahayaan Yurub, ay u qaadanahayaan inay kusoo baartaana, waa wax ayaga gaar u ah barkee, maadaama annaga waddankeennu uusan ahayn waddan annaga aan iskeen isku istaagi karin oo weli dadkaan qabadoobay iyo dadkaan ajnabiga aan tusayno, maadaama annagu iska juhaan aan ugu baaran weli ogaayn ay iska aamusaan, markay way garanayaan qaraxa dirtaan dadka soo sameeyey, meeshay ka timid, meesha laga keenay.
Rabaan inay burburkeena iyo dhibaatadeena annaga inoo taala. Maxay ahayd, waa inaan waxyaalaha tahayna waa
Ya, codkaaga ayaa go'go'aya, codkaaga ayaa go'go'aya.
Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa, Abu?
Daawadayaal, waxaad kala socotaan.
Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa? Si fiican mii maqashaa?
Si fiican, aad iyo aad, si fiican. Waa dhamaatay, hawado, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrinta annaga dhibaatadana haysata, abboo, waxaan noqonay macaan jecel, hilibkaasaana loo tuurahayaa, dalkeenni iyo dadkeenni iyo waddankeenni baabi'iisa shilin baan ku dhaafsanaynaa. Marka dhibkana dadkii annaga maxay ahayd shacabka u istaagi wax u qaban lahaa lacag hoosta laga geliyo. Sidee marka annaga dhibaatadeena aan u xallin karno? Ma xallin karno. Dhibkii annagu nagu socdaa, shacabka masaakiimiinta ku socdaa, ay garatay. Marka anigu waxaan oran lahaa, Soomaaliyey, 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 cadqaatinimada iska daaya, siba baarlamaanka, dadka baarlamaanka ku jiro annagaa mas-uul naga tihiin, kutub baa gaarteen dowladdan la dhaafiyo, nin Soomaali ah oo wadani ah hanaloo saaro kursiga, because annaga dowladdan dhibaataan ku qabnaa, 9-kan bilood dhibaataan ku qabnaa. Shacab waa nin maamulka dalkaysanin, sirkal buu ku jiraa, sirkalkaas aragteen, ila aragteen, ka hadlaa, been ka hadlo. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan dhammaanaye, aan maxay hayteen, aan usha dhexda ka qabsano. Professor Jawaari waxaan u sheegayaa intaasoo dad adaa ugu
Idil, codkaaga ayaa go'aya. Marka adigoon qadka ka bixin, Idil, codkaaga ayaa go'go'aya. Marka adigoon qadka ka bixin, waxaan jeclaa lahaa inaad internetkaaga aad sheegarayso ama aad u dhawaato meesha aerialkeedu uu ku wanaagsan yahay inaad ku hadasho, hadduu Ilaah yidhaahdo. Akhyaarta sharafta le, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa lahaa inaad sheergaraysaan si aad u gaarsiisaan dhammaantiin inta kale oo markaasi yani jecel inay xogta nala wadaagto. Ha. Waxaan jeclaa lahaa inaad sheergaraysaan si aad u gaarsiisaan akhyaarta kale ee markaasi jecel inay nala wadaagto.
Halo, halo.
Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij la yidhaahdo Saadaasha, oon ugu talagalnay inaanu ku wareysano akhyaarta ama siyaasiyiinta ama dadka markaasi ayagu daneeya ama markaasi xitaa indheindheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadba heerkay marayso. Waxaanu jecelnahay inaan marba qof idiin soo casuuno, meel walbay joogaan, hadday America joogaan, hadday Yurub joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan. Sidoo kalena xitaa waxaan jeclahay inaan dib idinkugu soo casuubi doono qayb ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan, oo aan rajaynayo dhowaan inaan ayagana sidaan oo kale idinkugu soo geliyey qadka habeenada soo socda. Idil, hadda waxaan u malaynayaa codkaagu waa wanaagsan yahay, qadkaagu sidii hore wuu wanaagsan yahay.
Hadda okay, hadda Okay, hadda soo okay maaha, hadda soo okay maaha bu?
Ha, aad iyo aad.
Ha, hadda okay waa ha. Marka aniga aad iyo aad waxaan uga codsanahayaa aqalka sare iyo aqalka hoose, siiba Jawaari. Waxaan ka codsanayaa dowladdan waad aragtaan, dowladdan siday ku socoto waad aragtaan. Ha sugina inaan shacabka Soomaali baaba'do, ha sugina Xamar in shacabka Soomaali laga xasuuqo, ha sugina dhibaato ka weyn inay dhacdo, ha sugina maxay ahayd waddanka inuu burburo oo dagaal horla uu dhaco. Waxaan idinka codsanayaa NFNF dhibaatadii ku dhacday shacabkii Soomaaliyeed way nagu dhacday, dhibaatadii nagu dhacday way nagu dhacday, ma soo noqonayso. Intii dhimatayna Allah u naxariisiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii dhaawacna Allah ka kiciyo. Waxaan leeyahay dowladdan ninkaad saarateen oo ninkaad doorateen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne kama ahan dowladda, waxaa madaxweyne waxaan idinka codsanayaa
Waxaan aad ugahay naga go'go'aya.
Hadda mii maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo ku saabsan Idil, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin adigu si shaksiyana inaad dowladda aad ugu tahay mucaarad, oo markaasi aysan ahayn mid adiga markaasi kaliilaabka ah inaad u xagaajiso, laakiin dagaal ama arrin shaksi ahaaneed oo kaala dhexaysa madaxweynaha ama markaasi waxyaabaha ka ag dhowey markaasi siyaasadda ku lamaaneeya oo kale iyo mabaadi'da aad ka aaminsan tahay inay sababtay inaad dowladda si cad uga soo horjeedo. Marka maadaama dad badani ay aaminsan yihiin inaad si personalia ama arrin gaar ah aad adigu dowladda uga, yani waa sida hadalka ay u dhigayaan dad badani oo qaybo kamida ay xitaa kusoo qorayaan pageka hadda sidaan ka daalacanayo maaragtay Facebooka, maxaad arrintaas adigu aad ku leedahay?
Horta aniga dowladda walaalkay anigana wax oo colaada aniga isagana dhex yaalana midna Soomaalida shacabka soo doortay horta aan ka mid ahay aniga. Si fiican ha la ii dhegeysto. Anigu dowlad baan rabaa, anigu dowlad baan rabaa. Si fiican ha la ii dhegeysto. Anigu qurbaan ku daalay oo intaasoo sanaan deganaa waddankayga, waxaan u baahanahay nabadgelyo inaa ugu noqdaan rabaa. Si fiican ii dhegeysto. Waxa weeye dowladdan hadday fiican tahayna waa oo ballantay qaatay ka soo baxdana waan ayidayaa, haddaysan ka soo bixinna ma ayidayo. Waxaana daa daliil u ah ilaa iyo wadan Muqdisho, magaaladii Muqdisho ahayd maxaa ka taagan, marxaladda ka taagan ma la ii sheegi karaa? Baa ka jirta mise dhibaato badan baa ka jirta? Waa su'aasha aan weydiinayo shacabka Soomaaliya inay jawaabaan taasay tahay. Baan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdullaahi magacaa buu wataa, qaar kasta uu sameeyo magaca aabahay Maxamed lama dhaho, Farmaajaa la yidhaahdaa. Marka maadaama uu dhibaato badan uu wadankii uu geystay soo istaajisay ka hadlo, dadka Maxamed ma oranayaan, waxay leeyihiin Farmaajo, Farmaajo.
Haye.
Marka Farmaajo
Idil, codkaaga aad iga gogo'aayo.
Ma doonayo magaca aabbahay maanta magaca aabahay baad hadda mii maqashaa?
Idil, codkaaga aad idil Idil, codkaaga aad
Hadda hadda mii maqashaa abow?
Idil, codkaaga aad
Hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa?
Codkaagu aad buu u gogo'ayaa.
Hadda mii maqashaa? Halo.
Waa ku maqlaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, last 2 minute, ereyadii aad dhehaysay waxba kaama aanan maqlin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noogu soo celiso si bayaan ah.
Waxaan ku dhahay abow, Maxamed Cabdulaahi magacuu wato waa aabbahay magaciisa Farmaajo. Farmaajo lama dhaho, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Maxamed markuu dembi sameeyo waddanka wax ka dhacaan, Farmaajaa la haystaa magaca. Marka aniga aan usoo istaagay miidiyaha magaca aabbahay in la wasaqeeyaan diidanahay. Asaga hadduusan shaqo ku lahayn uu ku talagalay magaca aabbahay Farmaajo inuu wasaqeeyo, anigu ma doonayo in aabbahay magaciisa la wasaqeeyo. May garatay? Aabbahay corruption ma aqoonin. Aabbahay nin xalaal cuquutuu ahaa. Aabbahay nin wadani buu ahaa. Aabbahay maxay ahayteen, maxay dad ma xasuuqin. Aabbahay dad ma laynin. Aabbahay magaciisa ma la isticmaalin. Marka annaga magaca aabbahay dad baa isticmaalaya, dad baa raba dadka inay ku laayaan, dad baa raba inay dadka ku xasuuqaan. Anigu waxaan u soo istaagay magaca aabbahay inaana la wasaqaynin. Dadka xasuuqaya ee ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan ee magaciisa ku laynahayana inaan Soomaali farta ugu fiiqo. Marka sidaa aawadeed ayaan u soo istaagay inaan aabbahay magaciisa aan aniga dhowro oo aabbahay magaciisa aan maxay ahayteen aan difaaco. Marka sababta aawadees ayaan Maxamed Cabdulaahi ugu dheganahay. Maxamed Cabdulaahi magaca aabbahay hadduu bedelo waan daynayaa.
Hadduu bedelo waan daynayaa, uu magac kale la baxo oo naynaasta aabbahay tuuro. Markee khaladka magacaas kalaa ku dhacayo, magaca aabbahay kuma dhacayo. Laakiin hadda waddanka wax allaala wixii ka qasma, dhibaatadii waddanka ku dhacda, qaraxa ku dhaca, dadka lagu laayo, dhibaatada ka dhaca, ninkii la dhiiba Farmaajaa dhiibaa la leeyahay, asagaa dhiibaa la leeyahay. Marka magaca aabbahay muxuu wasaqaynhayaa? Hadduusan dowladdan maamulkeeda qaadi karin, ay ka weyn tahay, uusan shaqo ku lahaan karin, banaanka ha soo baxo Maxamed Cabdullaahi, ha is casilo inaadeer.
Intaan uusan iscasilin, haddii uusan iscasilo madaxweynuhu, xukuumaddii oo dhan iyo dowladdii oo dhan baa burburaysa. Marka xitaa haddii tahay dowlad xun, sooma dhaanto? Soomaalidu waxay yidhaahdaan dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantee, walba teenaana hanoo sii taagnaato. Soo taasi ma kama wanaagsana baad isleedahay?
Soomaalidii way baabisay shacabkii.
Dowladda dhan inaga burburi lahayd.
Inaga yaa.
Soomaalidu waxaa tiri dowladdani dabcan uma qalanto inay sii socoto, dowladdan ha laga takhaluso ayaan u fahmay hadalkaaga.
Hadde haade de waxaan u leeyahay sababtaan
Soomaaliduna tiri, aan idil aan kuu dhameeyo. Soomaaliduna waxay tiri dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Marka intii at least dal aan dowlad lahayn, shacbi aan dowlad iyo kala dambayn iyo constitution iyo wax nidaamaba aan lahayn aanu ahaan lahayn, soo kama wanaagsana haba noo xumaatee dowladdeenu inay noo jirto? Waxaa laga yaabaa haddii uu muddo qaato, muddo dibadeed 4-tii sana ha dhammaysto, doorasho kale inay imaato, shaksi kale oo markaas ka wanaagsan in la helaa laga yaabaa dabcan. Laakiin soo kama wanaagsan inaan dowladdeena sideena ku ilaashano?
Sano waan haysan karnaa, laakiin ma raalli baa laga yahay in shacabkii Soomaaliyeed la xasuuqo, in shacabkii Xamar laga tirtiro? Ma raalli baa laga yahay? Su'aal baa ku weydiinaya.
Waa tahay Idil, adoo raalli ah Idil Farmaajo, waxaa jirtay dowladdan hadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horteed Xasan Sheekh miduu mas-uul ka ahaa, madaxweyne u ahaa. Falalka dilka iyo qaraxu sidaas ayay u socdeen. Sheekh Shariif ayaa ka horreeyey oo isagu markaasi runtii laftirkiisu wax badan qabtay, khayr Allah siiyo. Qaraxyadu sidaa bay u socdeen. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ka horreeyey. Weeraro cad iyo qaraxyo iyo weliba dagaal ay dhalinyaro aad u fara badan ee Soomaalida ay ku dhinteen ayaa ka dhacay. Marka waa tii Cabdiqaasim baa ka horreysay. Waxaas oo dhani dabcan dhibaatooyin laftirkoodu ay la kulmeen ayaa jiray oo markaasi ay la kowsadeen. Sidoo kale waxaa jirta in horteed dowladahan, dowladdii Cabdiqaasim 2000 markii lasoo doortay horteed, warlordsyo iyo maxaan ku idhahdaye hogaamiye kooxadyaal iyo arrimo qabiil iyo waxyaabahaasi ay dadku ku nafweyn jireen oo isku dagaalami jireen, iskuna dili jireen. Marka inta madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo oo dalka mas-uulka ka yahay, wax qaas ah oo isaga dhib ku ah ama gaar ku ah ma jirto, soo lama dhihi karo ee madaxdii kale oo dalka soo martay iyo dadkii kale oo kala mid yahay, maadaama ay jiraan baraysharo dhinac walba ka imaanaya iyo sidoo kale dad ayagu dana gaara kale dalka Soomaaliya oo markaasi doonaya inaysan nabadda dalka Soomaaliya aysan saldhiganin. So arrinta dhinaca looma dhigi kara inta lagu eedeyn lahaa madaxweynaha Farmaajo keligii.
Okay, walaal, hortay dhegayso. Sheekh Shariif iyo waa runtaa, su'aal fiican baad i weydiisay, waana kaaga jawaabayaa, dhegayso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhaan kaaga sheekeynaya markay dhegayso. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen dad dowladda gacanta ku haya, dad madaxweynenimadoodu bannaanka taallay ahaayeen. Dhegayso, Xasan Sheekh markuu ahaa madaxweyne, markuu ahaa, almost dhowr prime minister waa bedelay, dhowr prime minister waa bedelay. Asagaana hawsha isku haya, kii prime ministerkaha iyo kii madaxweynahaba asagaa isku hayay. Ninkii prime minister warkiisa maqal waayna garabka ka tuurahay, 3 bilood asoo joogin buu oran jiray sii bax. Kiisu wuu caddaa Xasan Sheekh. Qaraxna waa ka dhacahayay, laakiin qaraxu way isdhaameen, may garatay? Okay, Sheekh Shariifna sidaasuu ahaa, nin madaxtinimadiisii iyo madaxweynadiisii bannaanka u muujisan yuu ahaa, nin kartile buu ahaa, nin meel soo istaagay oo shacabkiisa aan ka dhuumanaynin buu ahaa, nin isqarinaya ma ahayn, nin Soomaali ah oo dhalad ah oo wadani ah oo waddanka usoo dagaalamayna hoostooda lagalama bixin oo Etoobiyaan looma dhiibin. Si fiican ii dhegayso, hoostooda inta lagala baxay Etoobiyaan looma dhiibin oo prime ministerka intuu soo qabtay ma uga dhiibin. Waa isfahamsanna haddaan Soomaali nahay.
Waa mahadsan. Go'aanka lagu dhiibay Qalbi Dhagax madaxweynuhu keligii mas-uulka ma ahayn. Prime ministerku waa la ogaa, guddoomiyaha baarlamaanku waa la ogaa, Sanbaloolshe waa la ogaa, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir arrintaas waxba ka ogaa. Marka eedda aad qaaska uga dhigayso qolooyinkaa laftirkoodu soo qayb kama ahan?
Okay, marka okay, qayb bay ka yihiin. Muxuu Maxamed Cabdullaahi actionka u tusin waayey shacabka Soomaaliyeed? Muxuu prime ministerka u bedeli waayey? Muxuu ragga amniga haya oo dhiibay muxuu u bedeli waayey? Muxuu shacabka usoo hor istaagi waayey? Muxuu u dhuuntay, abow? Muxuu u dhuuntay? Su-aashaasaan ku weydiinayahay, muxuu u dhuuntay? Prime ministerkii dhiibay baa banaanka soo istaagay, asaga waa dhuuntay. Marka ma madaxweyne? Madaxweyne maaha. Madaxweyne waxaa ah Khayre. Labada kursina Khayraa isku haystaa. Markay madaxweyne maaha, mas-uul Soomaaliyeed lama qaadi karo, because waxay ahayd action inuu qaado, inuu first prime ministerka dhiibay inuu bedelo, shacabka ku qanciyo, maxay amniga bedelo, nimankii ka dambeeyey uu bedelo, uu shacabka u soo baxo, uu raaligarin siiyo, apologize siiyo, uu Itoobiyaanka la xiriiro, uu yidhaahdo ninkaas hana loo soo celiyo. Aniga ma ogeyn. Maxamed Cabdullaahi muxuu qabtay? Maxamed Cabdullaahi shacabka muu soo dul istaagay? Imise wiig baa la sugaya? War aawo madaxweynihii, war aawo madaxweynihii, war aawo madaxweynihii? Imisuu aamusnaa? Kabacdina waa tan dagaalkii Beriira lagu qaado, dadka la laayay. Aawo, xakuu ka baxay? Aawo, xakuu ka baxay? Wuu aamusay. Haddana waa tii askartii la laayay, haddana waa aamusay. Fiir abo, fiir inta qalad uu galaan kuu sheegaa. Haddana maxay hateen soo baad, haddana dowlad goboleedka dagaal lagu qaaday, wuxuu qabtay male, waa aamusay. Haddana wuxuu soo istaagay, maxay ahayteen, sooba, haddana qarax weyn ka dhacay, ma garatay? Markaasuu banaanka u soo baxay oo bag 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 asagoo ordahay. Asagu markii la rabana banaanka la soo saaraa, markii la rabana maqolkaa lagu xareeyaa. Na madaxweyne maaha taas, maaha madaxweyne. Mas-uuliyaddu qaaday waa inuu fuliyaa. Sawaabu waa inuu mas-uuliyaddiisibuu gabay Maxamed Cabdullaahi. Marka Maxamed Cabdullaahi Soomaali madaxweyne umahe, Khayraa madaxweyne ah, prime minister ah, labada kursina isku haystaa. Sawaabu.
Hadalladaada waxaa u badan marmarka qaar ood weliba kusoo celcelinaysay inaad leedahay Khayre wuxuu isku haystaa mas-uuliyaddii tii madaxtinimo iyo tii ra'iisul wasaarenimo. Dabcan dowladduna way qaybsan tahay. Sidoo kalena dokumentiyo caddaan ah oo ka soo baxay oo si cad social mediaha loo soo dhigayey ama sidaasoo kaleba wasaaradda warfaafinta ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadlaysay go'aamo ay markaasi hoosta kaga xariiqan yihiin saxiixa dowladda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya saxiixiisa ayaa lagu arkayay. Marka arrinta ah ood cawadoo dhan kusoo laalaabanayso ah in prime ministerku oo isagu xukuumadoo dhan oo macnaha hoostigaraynayo, so arrintaas lama dhihi karo xoogaa iyo waxyaabahan caddaynta u aho had iyo jeer aan aragno oo markaasi ay kamid tahay go'aamada uu fulinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ay kamid tahay maantadan xilka qaadistii uu ku sameeyey qaar ka mid a madaxda markaasi ayagu ama mas-uuliyiinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya markii la fiiriyo. Soo lama dhihi karo xoogaa sidaad u aragto iyo sida dhaqdhaqaaqa dowladda u socoto ama siyaasadda Soomaaliya waa kala labo?
May abowe, arrinta maanta dhacday horta is too late weeye. Arrintan labada nin ee lagu casilay maanta khalad baa loogu casilay. Si fiican ii dhegeyso, dhowr jeerna waan kusoo celiyey, because fair ma ahan, fair ma ahan laba nin keliya in la casilo. May maqlaysaa, abo? Midda labaad, khaladaadka fiiri markaan ku leeyahay oo laba dhowr jeerna ku soo celiyey, Khayre ayaa ah prime minister, madaxweyne ka, because anigu madaxtooyada waa la socdaa. Khayre asagaa wasiirada dalbada, asagaa meelaha maxay tahay maaliyadda taagan, asagaa dhaqaalaha soo gura, asagaa meel kasta taagan, asagaa meel kasta, xataa shirarka xitaa asagaa fadhiista. Aawa ninkii la doortay? Aawa ninkii madaxweynaha ahaa? Aaway? Markii anigu intaan wax arkayo dhan Khayre or ordayaan arkay, anigu Maxamed ma arkin. Aaway, aaway? Okay, haddii khalad la galay, khaladku waxay tahay dadka oo dhan in lagu wada qaado. Khayre prime ministerka khaladka uu galay waxay ahayd ninkii la dhiibay uu mas-uul ka ahaa in asaga la casilu ahay, asaga inuu haysta ma ahayn. Taas ayaa caddaynaysa Khayre labada power inuu isku haysto. Aawa ninkii? Muxuu leeyahay? Markee adiga markaa madaxweyne tahay, mas-uul baad waddanka ka tahay. Wax allaala wixii waddanka ka hallaaban adaa mas-uul ka ah. Ifaham abow, waddanka wixii ka hallaaba haddaada ogeen iyo haddii kaleba adaa mas-uul ka ah. Okay, Khayre khaladaadka uu samaynahayo hadduusan Maxamed action ka qaadin, raalliguu uga yahay. Khayre ayaa raalli looga yahay dhibaatada waddanka ka dhacaysa iyo waxyaalaha uu samaynayo. Taas aawadeed haye.
Taas haddaan u kaadsano, ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku dhaqan, may jirtaa caqabad markaasi ayagu ay ku hayaan, maadaama maalmahan dambe Isbeddel xagga, maxaan ku rahdaa, telecommunicationka iyo, maxaan ku rahdaa, aerial numberkii markaasi dowladda Soomaaliya ay xaqa u lahaan jirtay ama ay lahaydba la sheegay in laga soo wareejiyo markaasi shirkadaha sida private-ka ah oo isticmaalayay ee markaasi ayagu ku ganacsanayay. Arrimahaas macnaha laftirkoodu saameyn arrimaha amniga ma ku yeelan kartaa baad is leedahay?
Yes, way ku yeelan kartaa, because arrimaha amniga horta kow, ganacsiyaasha ninka hadda canshuurta ku qaaligareeyay ee ganacsiyaasha lugta ku qasahaya waa Khayre. Amniguna mas-uul kama noqon kara. Amnigu waxaa mas-uul ka ah ciidanka waddanka maamulo ayaa amniga mas-uul ka ah. Ciidanka waa in lacagtooda, mushaharkooda la siiyaa. Ciidanka amniga waa in xaqoodi la siiyaa, waa in la howlgeliyaa. Amniga waxaa shaqo ku leh ninka wasiirka amniga gacanta ku haya ayaa iskale. Ganacsade waa ganacsade, ganacsade waa ganacsade, business waa business.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay, weliba bilihii aan idhaahdo, in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi taageertay arrintii ay markaasi Qatar la rabay in looga macnaha markaasi arrintii xulufaysiga ahayd ay ka hor timaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay dowladda federaalka ahayd inay dhexdhexaad ka tahay ololihii Sacuudiga oo waday ee markaasi la doonayay in lagu markaasi dumiyo ama looga hor yimaado ama cunaqabatayn dhinac walba lagu saaro waddankaasi Qatar. Ayadoo taasi ay dhacday, madaxweynaha dowladda iyo dowladda Soomaaliyana ay si geesinimo leh oo dadnimo leh ay go'aan uga qaadatay arrintaas ayada ah. Waxaa jirtay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ka mid ah ee markaasi maamul goboleedyada ah, dabcan anigu governors baan oran karaa, laakiin ayagu maamul goboleedyo madax bay sheegtaan, madaxweynayaashaasi inay heshiis markaasi ka dhan kii dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay oo ay la gaartay oo ay ku muujisay ayadoo matalaysa dowladda iyo shacbiga iyo dalka weliba ay ku gaartay inay baar gaal mareen oo markaasi dhinac kale inta ka weecdeen ay heshiis gaara Sacuudiga la galeen. Arrintaas ayada markii aad fiiriso khilaafaadkii ay dhalisay arrintaasi oo iska horimaadka ahayd, maadaama hadalkaaga oo ku jiray hadday tahay in dowladdu ay ataagtay oo weerar ay ku qaatay siyaasadeed markaasi maamul goboleedyada, ma la dhihi karaa maamul goboleedyada laftirkoodu arrintaas ayadaa way ku qaldanaayeen? Adigase maxay kula tahay arrintaasi?
Horta arrinta Qadar, ninbaa Qadar madaxtooyada u fadhiya, si fiican ay dhegeysato. Nin Qadar ayaa horta madaxtooyada ayaa Qadar, si fiican ay dhegeysto. Anagu haddaan Soomaali nahay, horta Qadar waa ognahay waxay tahay, Qadarna waa lala socdaa waxay tahay. Qadarna inay maxay argagixiso tahayna waa la ogyahay, Qadarna inay adduweynaha oo dhan laga takoorayna waan ognahay. Okay, annaga ninkii argagixisada ahaa markuu madaxtooyada noo fadhiyo oo annaga Qadar nagu xiraayo oo lacagtii Qadar iyo qaraxa ay keentay hoosta naga soo gelinaayo, see dowlad noogu imaanay marka? Ileen Fahad Yaasiin baa noo dhex fadhiya, ileen Fahad Yaasiin ayaa qaraxa kow ka eh ee Qadarna ku xirane ee qaraxda waaweyn ee khatarta ee waaweyn ee baabuurta lagu xiro keenahaye, asagaana mas-uul ka eh, asagana lacag soo siisa.
Dabcan waxaan uleynayaa markaan.
Waa laysoo wacayo, waa jara.
Okay, haye, sii wad.
Soo wacanina, hay soo wacanina, dadka qadka ku jiro ani hay soo wacanina.
Waxba ha raaraacin, ku jar un ka gudub. Waxaa laga yaabaa qolad ka soo horjeeda aragtida.
Waxaa qolada
Hallo.
Halo, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Marka Cabdullaahi heshiis baan ka noqonaynaa, haddana hoosta u aadaya.
Arrinta maamul goboleedyadu ay inta dowladdii federaalka ahayd ay baal mareen oo ay gees mareen oo ay ka gudbeen, ay la soo galeen go'aan ka gedisan go'aankii dhexdhexaadnimada dowladdu ay ka qaadatay dowladda Sacuudiga, maxaad ka leedahay arrintaas ayada? Ma ku saxan yihiin baad leedahay mase waa ku qaldanaayeen?
Waa ku qaiso, waana marin habaabsantahay, dhegayso abo.
Hay.
Baan ku noqonaynaa, horta way ku qaldan yihiin markii dhexdhexaad.
Dhexdhexaadka ma noqon kartid adoo waxba haysanin.
Codkaaga ayaa xoogaa waxaad moodaa inuu go'ayo. Akhyaaray, aad baad u mahadsan tihiin. Inta Idil codkeedu oo si wanaagsan usoo laabanayo oo connectionkeedu oo settle noqonayo, insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaanu ku falanqeynaynay halkan barnaamij aanu islahayn wax badan ayaad maaragtay la qaybsanaysaan oo la shargaraynaysaan walaalaha Soomaaliyeed ee markaasi ayagu social mediaha u dhuunduleela. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij saadaasha oo hadba aanu uga warrano xaaladda siyaasadeed dalka sida uu marayo, waxa uu yahay iyo hadba waxa soo cusboonaada. Waxaana jecelahay inaan kusoo casuumo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid a xubnaha baarlamanka oo aan dhowaan laftirkooda rajaynayo inay soo ka mid noqdaan barnaamijka. Ha, codkaagu okay ma yahay hadda?
Ha, hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa hadda si kala yidhaah. Qodobkii maamul goboleedyada iyo dhexdhexaadkii dowladdu ay ka qaadato ay kasoo horjeesteen, halkii kasii ambaqaad. Waa tahay daawadayaal, weli Idil waxaad moodaa inay hawada ka maqan tahay, hase yeeshee waxaan rajaynayaa dhowaan inay dib inoogu soo noqon doonto. Waxyaabaha aanu ka hadlaynana waxay ahayd maanta falanqayn aanu ugu talagalnay inaan siyaasadda xagga amniga, qaraxyada maalmaha dambe soo cusboonaaday iyo weliba isqabsiga xagga dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada aanu ku falanqayno. Idil, codka waxaad moodaa hadda inuu fiican
Waa ku jiraa qadka, ha, waa ku jiraa qadka, ha, waa ku jiraa qadka walaal.
Yahay. Tafadal.
Ha, marka walaalo waxa weeye khaladka meesha aan istaagnay waxa waaye markuu yiri Maxamed Cabdullaahi annaga dhexdhexaadaan ka nahay, because ninkii Al-Shabaab ku xirnaa ee Qadar soo damiinatay ee Qadar damiinta ka ah ayaa annaga madaxtooyada noo fadhida. Ee Al-Shabaabki weynaa ee laleeyahay Fahad Yaasiin ayaa madaxtooyada noo fadhiya, may garatay? Asaana wakiil ka ah dowladda Qatar, asayna meesha soo dhigatay. Ma haysano adduuweynaha, waxaan u baahanay caawimaad, shilin ma haysano. Waa ku khaldan yahay Maxamed Cabdulaahi inuu yidhaahdo dhexdhexaad baan ka nahay, because maadaama uusan power haysanin, maadaama loo taliyo, maadaama uu circle ku jiro ayuu ku yiri dhexdhexaad nahay. Soomaaliya saa moodaana maaha. Maxamed Cabdulaahi waa nin meel lagu haysto, waa nin aan go'aankiisa meel marin karin, waa nin aan meel istaagi karin, waa nin sirga lagu haysto oo group meel ku xirteen. Marka sababta aawadees ayaa kaliftay Cabdullaahi inuu yidhaahdo dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Fariisto intii dhaweed uu Sacuudiga aadayay waa la diray, gruubkan uu dhex fadhiyaa diray. Waxaa la yidhi Sacuudiga lacag nooga keen, orod bax, Sacuudiga lacag nooga doon. Isaga iswada ma aha, waa nin la wado, waa nin sirkal ku jiro, waa nin dad xero ugu jiro oo guri ku xiran oo la maamusho oo magaciisa la isticmaalo. Kow lacagta ka soo ka saaray Fahad inuu gacanta ka saaray iyo Khayre ayagaa ceriiga ku wada qaybsaday. Marka lacagta la soo siinayo, ma shacabka loogu soo dhiibay inuu wax ugu qabto, mise inay ayagu corruption ku sameeyaanay dhacaan dadka shacabka? Su-aal meesha taala.
Waa tahay Idil, runtii waqtiga aad inoo haya, waqtiga aad inoo haya, codkaaguna waa yara go'aya. Sidaas darteed, maadaama barnaamijkan aad sida tooska ugu xiran tahay saadaasha la yidhahdo, waxaan rajaynayaa inaan dib iskugu soo laaban doono. Inta aanan micnaha barnaamijka ka bixin, ugu dambays maxaad dalka Soomaaliya dadka ku nool ee la yidhaahdo Soomaali aad kula dardaarmaysaa oo aad tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Hayaa Soomaalida shacabka yidhaahdo ninkaa doorateen uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta aad baan maanta shacabka Soomaaliya dhibaatada iyo qaraxa iyo dhibaato haysta aad baan aad uga dhibaatada soo gelisay, dhibaatada lagu hayo ayaa soo gelisay, maadaama uu jabay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Shabaab madaxtooyada Waa dowladda, waa inaad ka kacdaa.
Waa gartay.
Waa inaad dowlad caadila doontaan oo dowladdan iska bedeshaan Al-Shabaab. Labaad, nimanka baarlamaanka iyo sare hoose waxaan ka codsanayaa dowladdan annaga idinka nooga ah, naga ah, waad ka sii shacabka Soomaaliyeed taladii waad ka seexateen oo sidaan rabnay nooguma idin soo harbixin, waad isku ladeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, dowladdan waxay u soo jeesatay shacabka Soomaaliyeed.
Idil, codkaaga ayaa go'go'aya. Idil, codkaaga ayaa go'go'aya.
Maqashaa?
Waxaan rajaynayaa dib ayaan u kulmi doonaa barnaamijku insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo habeenada soo socda ayaanu mar labaad insha Allah dib isku soo laaban doonaa oo waxyaabaha madaxda la casilay positionkooda ciddii gasha iyo weliba dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee maalmahan lasoo dhaafay iskaga soo daba dhacay oo shala ahayd iyo weliba 14-kii Oktoobar oo iyaduna dad aad u fara badan ay ku xasuuqmeen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in badan oo kamid ah aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, fanaaniinta iyo weliba xubnaha kamid a baarlamaanka oon rajaynayo qaarkoodna hore ula xiriiray inaan dib ugu soo casuumi doono, kuwa dowladda taageersan iyo kuwo kasoo horjeeda intaba. Dabcan anigu waxaan ahay shaksi u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ahay saxafi Soomaaliyeed. Ma jecli inaan cid bini aadana aan u gafo ama qof markaasi marti iigu ah barnaamijka oo macnaha u gafo, walow ay runtii idi lahayd qof aad u kontroolan. Aana uga mahad celinayo sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee wanaagga ku jiro ee barnaamijka noogala qayb qaadatay, weliba ixtiraamkuna oo ku bannaa oo halkaasi aad ay dadku u ixtiraamaysay. Akhyaarta sharafta leh, flogreya si aad dib ayno barnaamij kala mid ah. Aad baan idiin salaamayaa. Idil, adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha
Haye walaal, salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Insha Allah. Haye walaal, salaamu calaykum.